Bishaaro, bishaaro, bishaaro bilkhayr lahaa. Waxaa noo dhashay bishii barakeysneyd ee Ramadaan, Ramadaan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel baa adduunka joogtaan, oo walaalkeena waa Maxamed Cabdu Maxamed Yuusuf. Walaalayaal, waxaanu ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxyaabaha ay bishaani gooniga la tahay waxaa ka mid ah suxuurta. Walaalayaal, suxuurtu waxaa lagu kala saaraa soonkeena iyo soonka ahlilkitaabka, sida nabiga inoo sheegay sal Alla caleyhi wasalam. Wuxuu nabigu dhahay sal Alla caleyhi wasalam: "Faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab aklatu saxar." Wuxuu nabigu dhahay sal Alla caleyhi wasalam: waxa kala saara soonkeena iyo ahlukitaabka Yahuudda iyo Nasaarada ah soonkooda, waxa lagu kala saaraya waxay tahay oon ku kala duwannahay aklatu saxr, waa suxuurta cunitaankeeda. Suxuurta oo la cuno ayaan ku kala duwannahay annaga iyo ayaga. Sidoo kale walaalayaal, suxuurta dhexdeeda waxaa ahaatay barako ayaa ahaatay, sida nebiga ka sugan sal Allahu calayhi wasalam, oo nebigu wuxuu dhahay sal Allahu calayhi wasalam: "Tasaxaruu, tasaxaruu, fa ina fi saxuuri baraka." Suxuurta ayuu dhahay nabigu sal Allahu calayhi wasalam, suxuurta usoo kaca oo suxuurta ha ka jiifanina, sababtoo ah suxuurta dhexdeeda waxaa ahaaday barako ayaa ahaatay, ayuu dhahay nabigu sal Allahu calayhi wasalam. Nabiga wuxuu inala doonayaa sal Allahu calayhi wasalam inaynu helno barakada ku jirta suxuurta. Sidoo kale walaalayaal, dadka suxuurta waxaa ku salinaya Allah iyo malaa'igtiisa ayaa ku salinaya, sida nabiga sal Allahu calayhi wasalam inoo sheegay xadiidka Abu Saciidin Alkhudriyi. Waxaa ku sugan inuu nabigu lehay sal Allahu calayhi wasalam: "Assuxuuru aklatu baraka." Suxuurta waa cunto barakaysan, suxuurta waa cunto dhexdeeda barako ee ahaatay waay. Ee suxuurta usoo kac waaye, idin gefin. Falaa tadacuuhu. Marka nabigu wuxuu leeyahay ha ka tegin oo usoo kaca, ha ka jiifanin, ayuu nabi sal Allahu alayhi wasalam. Kadib wuxuu leeyahay nabiga sal Allahu alayhi wasalam: "Walow an yajraca axadakum jurcatan min maa," ayuu nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Xataa midkiina intuu soo tooso kabasho biyo ba Allaha ka dhigay, intuu biyahaasi ka bado suxuurtiisana ha uniyeeda, ayuu nabiga sal Allahu alayhi wasalam, si uu barakadaasi u waafaqo. Kadib wuxuu ku xijiyay nabiga sal ly slam, wuxuu dhahay: "Fa ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriin." Nabigu wuxuu lehay sal allahu alay wasalam, Allah iyo malaa'igtiisa waxay ku salinayaan dadka suxuurta, dadka suxuurta usoo toosa, dadka habeen walba suxuurtooda usoo kaca ayay malaa'igta iyo Allah ku salinayaan. Walaalayaal, ku salinta Allah xaggiisa markay ka imaanayso waa ammaan uu ammaanayo Alle addoommadiisa iyo kuwa saxuurtay. Sidoo kale malaa'igta xaggeedana markuu ka imaanayo saliga waa duco ay u duceynayso dadka suxuuranaya. Haddaad marka suxuurta habeen walba usoo toostid, waxaad ka mid noqonaysaa dadka Allah uu ammaanay, dadka malaa'igta ay u duceysay ayaad ka mid noqonaysaa. Sidoo kale walaalayaal, suxuurta waxaa wanaagsan inaad dibdhigtid. Saa daraaddeed xadiidkii Anas ibnu Maalikin radia allahu canhu ayaa wuxuu ka warinayaa Zayd ibnu Thaabitin radia allahu canhu. Zayd ayaa wuxuu leeyahay: "Tasaxarnaa maca rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam." Nabiga ayaan la suxuuranay sala allahu calayhi wasalam. Kadib uma qaama ila asalaah, nabiga wuxuu u istaagay salaadii fajr ayuu istaagay. Qaala Anas, Anas ayaa wuxuu dhahay: "Qultu lizaydin," Zayd ayaa waxaa ku dhahay: "Kam kaana bayna aladaani waasuxuur?" Anas wuxuu leeyahay: "Zaydow, waxaad iiga warantaa imise ayaa u dhexaysay, imise muddo ayaa u dhexaysay suxuurtii nabiga markuu ka kacay iyo salaadii fajar uu istaagay, imise muddo ayaa u dhexaysay, qiyaas intee leeg ayaa u dhexaysay?" Zayd baa wuxuu jawaabay, wuxuu dhahay: "Qadra 50 aaya."
50 aayadood inta uu qofka ka aqrin karo ayaa u dhexaysay. Walaalayaal, 50 aayadood 10 daqiiqo ayaa lagu aqrin karaa ama 10 daqiiqo wax ka yar. Meesha waxaa ka fahmaysaa siduu Nebiga sal Alla alayhi wasalam suxuurtiisa u fogeyn jiray, u dibdhigi jiray, beriga ayuu u dhoweyn jiray Nebiga sal Alla alay wasalam suxuurtiisa. Saa marka waxaad ka garanaysaa salaadii fajar iyo suxuurtiisa ay iskugu dhowaadeen. 50 aayadood inta uu qofka ka aqrin karo, qiyaastaas ayaa u dhexaysay suxuurtii Nebiga sal Alla alay wasalam iyo salaada fajar. Saa daraaddeed marka walaalayaal, aan ku dadaalno inaan haween walba usoo kacno suxuurta, yaysanna dhaafin. Waxaa khalad ah, walaalayaal, dadka qaarkooda ay sameeyaan: mid wuxuu suxuurinaya 7 sac, mid 8 sac ayuu suxuurinaya, mid 9 sac ayuu suxuurinayaa. Maya, suxuurta waxaa wanaagsan inaad dib dhigtid, sidii Nabiga inoo sheegay sal Alla alay wasalam. Hadigii Nebiga ayaa ah in suxuurta la dibdhigo, walaalayaal. Saa daraadeed marka aan ku dadaalno suxuurta inaan usoo toosno. Haddaad suxuurta usoo toosid haween walbo, waxaad ka mid noqonaysaa dadka Allah uu ammaanay, malaa'igtuna ay u duceysay. Barakadan suxuurta waad haleelaysaa. Hada wabilaahi towfiiq, wasala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.